Guddidan oo ka kooban isimo, cuqaal, culimo, aqoon-yahano iyo waxgarad kale waxay ka fadhiyi kari waayeen xaaladda amni ee ka jirta magaalada caasimadda ee Garoowe, waxayna alla mahaddii shaqadooda ka bilaabeen sugidda amniga, wayna ku guulaysteen, iyagoo ugu mahadnaqaya dheganugaylka iyo aqbalaadda dhinacyada siyaasadda isku haya iyo cid kasta oo kala howlgashay sidii xal loogu heli lahaa ismarwaaga siyaasadeed. Guddidu waxay kulamo badan la yeelatay labada dhinac ee siyaasadda isku haya oo ah xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, waxayna dhuuxeen mowqifyada siyaasadeed ay kala taagan yihiin. Intaa kadib guddidu waxay kulamo tashiga la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada sida ismada, dalladda bulshada rayidka ah ee BUSA iyo BRDC, ganacsatada, culimada, aqoon-yahanada, qurbajoogga dibadda ka yimi, dhallinyarada iyo cid kasta oo loo arkay inay mudan tahay in lagala tashado xaaladda siyaasadeed ee doorashada Puntland. Guddidu markay la kulmeen dhinacyada siyaasadeed ee isku macdhaafsan, guddidu markay darseen talooyinka ay soo jeediyeen qaybaha kala duwan ee goor ku xusan, markay arkeen dastuurka Puntland iyo sunnaha soo jireenka ah ee doorashada Puntland, markay tixgeliyeen nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee curdinka ah una baahan in la ilaaliyo, markay tixgeliyeen go'aanadii isimada ku shiray caasimadda Puntland ee Garoowe taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii koowaad 2023-kii, iyadoo talooyinka iyo talooyinkii isimadii kale ee aan ka soo qayb gelin shirka, markay tixgeliyeen xaluhelidda qalalaasaha siyaasadeed iyo amni ee ka dhalan kara doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxay go'aamiyeen sidan: Kow, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasoodonida Puntland, cid walbana ka qaadato kaalinka ay ka mudan tahay. In doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sidii caadadu u ahayd Puntland, 8-da Janawari. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira muddo xileedkooduna ku egyahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilooda. Xukuumadda Puntland ee la doorto, guddida doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahooda. Guddida doorashooyinka Puntland waa inay dhammaystiraan doorashooyinka golayaasha deegaanada ee degmooyinkii harsanaa. Allah mahadle.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.